Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa casharkii labaad oo grammarka ahaa. Yesterday we took present simple tense. Today we take, or we are taking, past simple tense. Bismi illaahi raxmaani raxiim. They were friends. إنهم كانوا أصدقاء. She worked yesterday. هي عملت أمس أو عملت البارحة. I ate dinner. أنا أكلت العشاء. He went to school. هو ذهب إلى المدرسة. She drew beautiful picture. لقد رسمت صورة جميلة. We drank coffee yesterday. نحن شربنا القهوة أمس. They finished work. هم انتهوا من العمل أو هم خلصوا من العمل. شوف، كله فعل ماضي. You gave the present to your friends. قدمت هدية أو هدايا لأصدقائك. Did I learn English last summer? هل أنا تعلمت اللغة الإنجليزية الصيف الماضي؟ He played a football yesterday. هو لعب كرة القدم أمس. Did we buy a new car? هل نحن اشترينا سيارة جديدة؟ They went to the office early. هم ذهبوا إلى المكتب في وقت مبكر. She drank tea yesterday. هي شربت شاي أمس. I wrote an email to my brother. لقد كتبت بريدا إلكتروني إلى أخي. Mar kale ku ceshanaa. They were friends. إنهم كانوا أصدقاء. Iyagu waa saaxiibo. She worked yesterday. هي عملت أمس أو البارحة. Iyadu waxay shaqaysay shalay. I ate dinner. Waan cunay cashadaydii. أنا أكلت العشاء. أفعال كله waa maadi ama ficil tagay. He went school. Isagu wuxuu aaday iskuulkiisii. هو ذهب إلى المدرسة. She drew beautiful picture. Waxay sawirtay ama waxay musawirtay ama waxay rasamtay suurad qurux badan. هي رسمت صورة جميلة. She drew a beautiful picture. Iyadu waxay samaysay musawir aada u qurxan. We drank coffee yesterday. Waxaanu cabnay qaxwe shalay. نحن شربنا القهوة أمس. They finished work. هم انتهوا من العمل. Iyagu way dhameeyeen shaqadii. أو هم خلصوا من العمل. Iyagu way dhameeyeen shaqadii. Labada ficil, labada kelmadood waa la isticmaali karaa. You gave the present to your friends. Waxaad hadiyadii siisay saaxiibadaha ama asxaabtaada. قدمت الهدية لأصدقائك. Waxaad hadiyadii siisay asxaabtaada. He played a football yesterday. لقد لعب كرة القدم أمس. Ama shalay wuxuu ciyaaray banooni. Did we buy a new car? هل نحن اشترينا سيارة جديدة؟ Annagu ma waxaan soo iibsanay gaari cusub? They went to the office early. ذهبوا إلى المدرسة في وقت مبكر. وذهبوا إلى المكتب في وقت مبكر. Iyagu waqti hore ayay aadeen xafiiskii. She drank tea yesterday. هي شربت شاي أمس. Iyadu waxay cabtay shaah أمس. I wrote an email to my brother. Waxaan u qoray email walaalkay. لقد كتبت بريدا إلكتروني إلى أخي. Waxaan u qoray email walaalkay. Saan uga jeedna afcaaltoo dhan: yesterday, worked, went, drew, drank, finished, gave, last summer, yesterday, played, كل waa afcaal mudaaric. Wixii tafaasiila ka qabtiin iyo waxaydan fahmin, you can hit the button down and tell us the comment what do you need more explanation. Khayr badanaa idiin rajeynayaa. Meel walba aad joogtaan, waxaydan fahmin hoosaa nagu soo weydiin kartaan the comment, say kana not clear and I'm ready to explain it more. Thank you very much. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.